Galbeedka magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal Soomaaliya. Waxaana ujeedadeeda ugu weyn loo qabtay xafladani ay ahayd in la guddoonsiiyo abaalmarino dad si aad ah uga dhex muuqday bulshada Soomaalida. Waxaana goobtaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shirkado, hay-ado, saxaafadda, tacliinta iyo weliba shakhsiyaad gaar ah. Waxaana umuurtani isku soo xil saartay hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Haya. Ugu horreyntii waxaa halkaasi abaalmarintii ugu horreysay la guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha xawaaladaha oo toddobaatamaadkii la aasaasay. Waxaana guddoonsiisay haweeneyda maayarka ka ah degmada Hillingdon ee munaasabadu ay ka socotay. Dhanka kalena isla shirkadda Dahabshiil ayaa iyana guddoonsiisay hay-adda ADT oo iyana la siiyey abaalmarin loogu aqoonsaday inay tahay hay-adaha gargaarka midda ugu fiicnayd sanadii laga soo gudbay. Cabdiraxmaan Sheekh oo isagoo guddoomiye ka ah hay-adda ayaana la guddoonsiiyey. Dhanka isboortigana Axmed Jeel oo isagu ah aabbaha isboortiga ayaa isna guddoonsiiyey bahda isboortiga oo ugu horeynba la siiyey Cabdisalaam Yare oo isagu u ciyaaraa naadiga Manchester City, iyadoo uu u qaaday aabihii. Dhanka kalena Xaawo Taako iyana ah xidigta Jenyo ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin, iyo weliba orodyahankii caanka ahaa iyo Macalin Daahir oo isna tababare ka ah kooxaha ka dhisan dalkan Ingiriiska. Dhanka saxaafadda TV-ga caalamiga Universal ayaa isna la guddoonsiiyey abaalmarin iyo website-ka Hadhwanaag iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Shakhsiyaadka sida goonida ah abaalmarinada loo guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa weriye Cabdisalaam Ibraahim Hareeri oo la guddoonsiiyey abaalmarin qaas ah, iyo weliba Abwaan Cabdi Shire oo isna abaalmarin qaasa la guddoonsiiyey maadaama uu yahay abwaankii u sara kacay dareenka bulshada. Sida aad arkaysaan, dadkan iga dambeeya ayaa dhammaantood waxay yihiin dadkii la guddoonsiiyey abaalmarinada quruxda badan. Waxaa ka mid ah shakhsiyaad si gooniha loo siiyey, hay-ado iyo weliba shirkado. Tani waxa ay ka mid tahay abaalmarinta la guddoonsiiyey TV-ga caalamiga Universal.